Suurada kheyr waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo xalay ka dhacay dhanka iyo galbeedka, gaar ahaan inta u dhexeysa Saylac iyo Ayshacado. Dagaalkaasi iyo weliba weerarada ka dhacay halkaas ayaa soo qaadan doonaa iyo dhimasho iyo dhaawac halkaas soo kala gaaray dadka deegaanka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia, TPLF oo soo bandhigtay maxaabiist, kadibna dagaal toos ah oo halka hadda weli ka socdo qaybo ka mid ah dalka Ethiopia waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso, Somaliland oo sheegtay in Xamse Cabdi Barre ku gardarooday dhulkooda sida ay sheegeen ayna ula jeedaan magaalada Laascaanood. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Salal. Dagaal ayaa xalay ka dhacay inta u dhexeyso meesha la yidhahdo Lowi Caddo iyo weliba meesha loo yaqaano Seylac. Dagaalka waxaa bilaabay beesha Gudubiirsay ayaa la sheegay inay gaadiid afduubteen, laba gaari oo Ciise ay leeyihiin ayaa afduubteen, laba wiil dhalinyaro way la tageen, saddex dhaawacna meesha ay ugu carareen, saddexda dhaawac beesha Ciise qaadatay. Kadibna meesha waxaa bilowday dagaal, Ciise jidka gala, ayagana saddex gaari ayay afduubteen, dhimasho ayaa iyagana halkaas ka dhashay oo saddex ayaa sida la sheegay dhimatay. Saddex gaari oo laba Gudubiirse leh halna ay leeyihiin Isaaq ay iyaguna qabsadeen. Marka dhimasho iyo dhaawac isku darkooda labada dhinac waa lix qofood, saddex dhimasho iyo saddex dhaawac. Xaaladdu aad ay u adag tahay, gaari waa la gubay, dhibaato badana meesha ka dhalatay xalay. Dadka deegaanka ayaana markaas is haysta, gaadiidka qaar Boorama ka yimiday, qaar dhankan iyo xadka Jabuuti u socday Loowi Cadde, qayb Seylac ay ka timiday. Marka ugaarsi dhexdeeda beelaha ayaa bilowday, dabka ayaana la saaray. Ciidanka Somaliland qayb ayay ka yihiin dagaalkaasi, dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa oo hadda saddexdaas iyo saddexdaas waa inta hordhacona soo gaartay, laakiin xogo kale ayaa soo baxaya oo dagaalku inuu intaas ka weynaa, ugaarsigana intaas inuu ka weynaa. Laba wiil oo nolosha lagu watay oo beesha Ciise ayaa jirto iyo laba gaari waxaa haysto Gudabiirsay. Nimankanna waxay haystaan ayagana saddex gaari ayay haystaan iyo dad maxaa la yidhahda nool oon dhibaato iyo waxba qabin, dhaawacna qabin. Saddex dhimashana meesha ayaa looga tegay. Xaaladdu ma sahlan. Ciise iyo Gudabiirse mar kale isfara saareen, dagaalkiina halkaas ay ugaarsi ka socda. Horaan u sheegay aniga labadan beelood nabad kama soo socoto meeshaas. Sababta nabad ugu soo socon waxay tahay shirkii waa furmaa lagu leeyahay Shaca, shirkii maxaa la Geerisa waa furmaa lagu leeyahay. Geerisana hadda maanta oo hadala ka socdo nabada la furay, dagaalkiina isla xalay oo dhacay. Waxaad dareemi kartaa marka inaan wax nabada meeshaas ay kasoo soconin, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Warar isdaba joog ah ayaa soo kala gaaraya, qofba waxa uu sheegayaa. Dadku waxay leeyihin baabuurta la kala dhac waa shan, qaarkood waxay leeyihin waa saddex, qaarkood waxay leeyihin waa afar, dhimashada waxay leeyihin waa saddex, dhaawac waa saddex, qaar waxay leeyihin waa toddobo, dhaawac iyo dhimashada waa isku dardarayaan. Marka warar kala duwan ayaa meesha kasoo baxaya, laakiin almuhiim wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan saddex dhimasho iyo saddex dhaawaca in halkaasi ay ka dhacday, dad la kala haystana ay jiraan ilaa 10 gaaray. Marka qoloba qolada kale inay usoo dayso ayaa markaasi hadda qalqaalada loogu jiraa. Ugaarsina waa bilowday. Beesha Ciisena waxay sheegtay dagaal inay si toos u geli doonto, ciidamo ayaana isugu yeertay, dhiig ayaana laga diyaarinaya deegaano kala duwan oo laleeyahay dhiiga geed kasii dhiga, dagaal ayaa meeshan ka qarxay, dagaalka ugu weynaa ayaana gelaynaa. Xaaladaas meesha ku dambeyso waan soo gudbi doonaa. Dhankaas Ethiopia haddaan tagno, duqeymo toos ayay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana wararku sheegayaan dagaalkii kafoolkafoolka ah inuusan hadda soconin, laakiin isku sameynayaan duqeymo BM-ka iyo hubka culus ayay adeegsanayaan. Marka dagaalku wuu sii kordhayaa, sina wuu usii istaagayaa. Maalin Sabtiga dagaal culus ayaa ka bilowday gobolka Tigrayga, meelo kala duwan ayuu dagaalada ka dhacay, Walqayt iyo weliba Raaya iyo deegaano kale ayuu dagaal ka dhacay. Ilaa iyo haddana ciidamada waa soo fadhiyaan, wax natiijo la kala gaaray oo labada dhinac guul la kala gaarayna ma jirto. Dhimasho iyo dhaawacna way sii kordhayaan, 500 600 oo qofood in ka badan oo dhaawaca ayaa Addis Ababa iyo magaalooyin ku dhow dhow la gaarsiiyey. Taasna waxay muujinaysaa in dagaalku aad u cuslaa. Haddana waxaa leeyahay gantaalo toos ah iyo madaafiic iyo qoryaha BM-ka loo yaqaano ayaa lasoo adeegsanayaa. Wax diyaaradaha ay duqeyn hadda ay geysanayaan maanta ma jirto, ilaa iyo hadda diyaarada soo gaara ma jiro gobolka Tigrayga. Xaaladuna aad ayay markaas uga cakiran tahay meesha loo yaqaano Shireero oo meesha ugu daran ee hadda laysku hor fadhiyo duqeymahana ay ka socdaan. Abiy Axmedna wuxuu wacad ku maray in Tigray waqtigooda markaas gabaabsi uu yahay, hadda wixii ka dambeeyana Tigray aysan la sii dagaalami doonin dowladda Ethiopia, awoodda u hartay dowladda Ethiopiana in la soo bixi doonto oo wax markaasi naxariisa aan u geli doonin Tigray, maadaama uu sheegay in wadamo shisheeye ay la shaqeynayaan, dhibaatana ay usoo horseedeen dalka Ethiopia, sidoo asaga hadalkiisa u dhigay. Marka xaaladdu ma sahlano, duqeymaha iyo dagaalka iyo dhibaatadu way sii kordhaysaa. Labada dhinacna waxaa mar mar ka dambeysa waa aruursi iyo diyaargarow ayay markaasi sameynayaan. Afhayeen oo hadlay TPLF ayaana sheegay in dagaalkan uu yahay mid Ethiopia ay soo qaaday ayna doonayso inay Tigray ku burburiso. Wixii hadda kahor ka dhacayna wax xusanaa yidhahday dalka gobolka Tigrayga, haddana midii iyo ka daran ay nala damacsan yihiin, waa ina u diyaargarowna. Waxaa la arkaya Tigrayga oo gaadiidkooda waaweyn ee hubka culus saaran yahay saaraya geeda qoyan oo markaasi dul saaraya ku daboolaya si duqeymaha ay uga badbaadaan, oo duqeymaha in xarumaha kaydka iyo hubka iyo laga beegsaday shidaalka ayay ka baqayaan. Marka waxay bilaabeen inay geeda saaraan, geeda qoyan ayay dul saarayaan, Marka gaariga meesha yaalla waxaa umalaynaysaa geed baxay ayaa umalaynaysaa. Sidaas marka Tigrayga maalmihi lasoo dhaafay ay wadeen, waana arrin markaasi siyaasad ay la ciyaarayaan dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu asaguna waxba u reebin doonin uuna soo gabagabayn doono Tigrayga, siduu hadalka uu sheegay. TPLF waxay leedahay anagu waxba kama baqayno, dhulkeena waa difaacanaynaa, horeyna waa u difaacan jirnay, hadda wix ka dambeeyana naxariis aan isu galayna ma jirto annaga iyo dowladda Etoobiya. Xaaladaasi wixii kusoo kordho iyo dalka Etoobiya hanjabaadaha laisku diray oo sii kordhaya mar walba halkan ay ku daawan doontaan wixii kasoo kordho, waana mahadsantiin. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, guux badan ayaa ka jiro. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay soo gaaray magaalada Laascaanood ay waxay leeyihiin Somaliland waxay sameynaya warqad ayay qortay, waxayna u qortay Qaramada Midow iyo wadamada markaasi caalamka, ayadoo sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ku gardaroonayo maamulka Somaliland. Waxayna sheegayaan in dhulkooda lagu soo gardarooday oo marar badan ee markaasi dowladda Soomaaliya ay timaaday, marna madaxweynaha u yimaaday, laba saddex jeer Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u yimid, inay suuragaleen arrintaasi ee dhibaato weyn ay u arkaan haddii ay yihiin reer Somaliland. Marka maalmihii lasoo dhaafo tiilaahi maxaabiista la isdhaafsanaya, isbedelaa jiro, soo dhawaada jiro, waxyaabahaas la dhahayay, arrintii way sii adkaanaysaa. Waxayna sheegeen Somaliland inay Xamse Cabdi Barre ku dhibaateyn karaan gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo amniga ra'iisul wasaaraha aad loo adkeeyey oo ciidanka maamulka waqooyi bari iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la socdaaba ay amniga ra'iisul wasaaraha aad u adkeeyeen. Haddana waxaa laleeyahay Somaliland waxay ku andacoonaysaa inayna marnaba nabadgeli doonin Xamse Cabdi Barre. Horeyna waa u sheegeen hanjabaadan hore waa usoo direen. Shalay iyo daraad Boqordarkeyn ayay weerar ka soo qaadeen, weeraradaasina kuwa miro dhalay ma noqonin oo bartoodii ayaa markaas lagu celiyey. Ciidanka maamulka waqooyi bari ayaana ka hortagay. Weli Somaliland waxay qorsheynaysaa inay magaalada Laascaanood si uun u qabsato oo ay gacanta ku dhigto. Dagaal ayaana markaasi aad u weyn ayay qorsheynaysaa. Inta badanna dadku waxay leeyihiin Somaliland waqtigii dagaalama lahayd lama joogo, iyose waqti iska lumin. Sababtu waxay tahay sida ay wax ahaan jireen maahin. Ciidanka waqooyi barin waa ciidamo adag, haddana talis military oo Soomaaliya ayaa laga furayaa. Meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa in xaaladda in Somaliland ay hanjabaadaha soo dirayso marba marka dambeyso. Haddii aan tagno dhanka gobolka Hiiraan iyo markaasi deegaanadii dagaalada ka dhaceen aagga Maxaas ee dagaalo culus ee ka dhacay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen 100 in ka badan maxaabuus ah, maxaabiis Shabaab ah, iyo weliba 120 in ka badan oo ay ku dileen dagaalka, sida ay sheegeen. Dagaalkii halkaas ka dhacay dagaal qaraar ayuu ahaa shalay, waana la isku riiqmay. Xaaladuna aad ayay markaas u cakiran tahay, waxayna guulo sheegteen ciidamada dowladda ay ku macuslada inay soo gabagabeeyeen kooxda halkaas ka dagaalamaysa. Xaaladdu marka aad ay usii kordhaysaa. 100 maxbuus ayaa la arkayay oo indhaha ka xiran oo meel laisugu keeno fadhiyo ayaa la arkaya, dhalinyaro aad u tiro badan. Waxayna sheegeen hadda wix ka dambeeya in lagu kala bixi doono kooxda Shabaab aysan sii shaqayn doonin, gudaha Soomaaliya laga tirtiri doono. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Deegaano fara badan ayaana laga saaray kooxda saacadii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda iyo kuwa macuusleedana heegan buuxa ayay ku jiraan. Maalmaha soo socda ayaana la sheegay in guluf weyn ay qaadi doonaan. Si walba haataba isha ayaan ku hayn doonaa ayadana wax kasoo kordha. Siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaana weli qasan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka laaban doonaan warqadii ay u direen beesha caalamku ay ahayd in Soomaaliya Maxmed lagu celiyo ama kumeelgaarnimadii, taasoo ay colaad weyn ay kala kulmeen, aadna loogu dhaleeceeyey. Dad badan oo markaasi Soomaaliyeedna ay sheegeen in arrintaas ay qalad ahayd, dadkuna markaas falcelintii ay kala kulmeen darteed ay ka naxeen, ay yidhaahdeen waan ka laabanaynaa warqadda, si xunaa loo turjumay, waxyaabo kale fara badan ayay sheegeen. Waana ragga rabo inay Soomaaliya hogaamiyaan, in Soomaaliya maanta kumeelgaarka lagu celiyo ayay markaas codsanayaan. Way la xumaatay arrintii, eedeyn badan ay la kulmeen iyo dhaleeceen iyo hanjabaado. Taas ayaa marka wax ku qasabtaa leeyahay inay dib u fiirsadaan oo ay yidhahdaan waan joojinay warqadiina waan ka laabanay. Sidaas daraaddeed waa la rajeynaa saacada soo socda inay ku dhawaaqaan. Wadahadallada mucaaradkii dowladdana weli waa sidoodii. Waxaa la sheegayaa dhanka ay Galmudug doorashooyin ka dhacayna in markaasi xisbiga JSP uu ka horeeyo oo 63 oo ka helay, xisbiga Tawfiiq oo ku xigayna 12 inuu helay oo hogaamiye Sheekh Shaakir. Inkastoo Sheekh Shaakir uu leeyahay aniga intaas ka badan helay, waa la musqay oo taagan yahay xaaladda meesha ay ku dambeysa, laakiin waa ogaan doonaa. Siyaasadda guudna waa iska qasantaa Soomaaliya, marba mar ka dambeysana mucaaradka hanjabaada iyo qayldhaan ay afka furayna. Wixii kasoo korray barnaamijyahaas oo dhan marba halkan ay ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Idinkuna xogaa nala soo wadaaga haddii ahaan lahayd dhanka Etoobiya, ciddii Etoobiya ku sugan ee xoga badan ka haysa, dhanka WhatsAppka ayaa nagu soo diri kartaa ama commentiga. Ciddii dhanka Ciise iyo dagaalka ka dhacay iyo Gadabuursi ka dhex maray ee Seylac iyo duleedkeeda, ayadana xogaa waxay noogu soo diri karnaa dhanka WhatsAppka. Haddii kaleetana dhanka commentiga ayaa markaas fariinteena ka arki karnaa. Waana mahadsantihiin. Cid walbaba fikirkeeda saliima ha soo dhiibato, iyadana cidna caynin kuna xadgudbin. Annagana waa idiin soo gudbi doonaa sida xogta noo siisan, weliba xog ah hubtaan oo markaas xaqa inay noo soo gudbisaan ayaan rabnaa. Ma rabno xog waa la yiri iyo waa laska qiyaasay iyo qof nacayb inay kaa tahay. Wax weyn ma ahin, wax wanaagsan ma ahin. Waxaa loo baahay marka in xog rasmiya aad soo dhiibto iyo sidii wax u dhaceen iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Intaas xogta muhiimaddu waa intaas, wax kaloo ma jiraan. Waana soo gudbi doonaa anaguna. Waana mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.